Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Qodobada aan idiin hayo ayaa waxaa ka mid noqon doona golaha wasiirada Soomaaliya oo ansixiyey heshiisyo muhiima oo taabanaya waxbarashada, madaxweynaha Puntland oo qaabilay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya, maxkamadda gobolka Mudug oo dil toogasho ah maanta ku fulisay Nuur Xirsi oo horay u dilay muwaadin Soomaaliyeed. Sidoo kale daawadayaal, waxaad barnaamijka dhacdooyinka aad ku daawan doontaan Mareykanka oo soo saaray filin ka hadlaya gurmashadii uu u gurmaday Israel xilligii ay duqeyneysay Iiraan. Qodobadaas ay daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka. U diyaargarooba barnaamijka oo faahfaahsan. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Waa maalin Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 10aad sanadka 2025. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali oo idiin warami doona. Aan ku bilaabay saaxiibayaal, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey heshiis muhiim ah oo ay wadagaleen wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo tan dalka Qatar, Uganda iyo wasaaradda waxbarashada dalka Algeria. Heshiisyadani waxbarasho oo muhiim ah ayaa waxay taabanayaan dhinaca waxbarashada, iyadoona muhiimad weyn u leh shacabka Soomaaliyeed. Heshiisyadani waxbarasho ayaa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya waxay la gashay wasaaradda waxbarashada Uganda, waxaana Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada ee Uganda ay kala saxiixdeen heshiis muhiim ah oo waxbarasho. Dhinaca kale, heshiis is-afgarada oo u dhexeeyey Soomaaliya iyo Qatar ayaa maanta golaha wasiirada la horgeeyey, isagana wuxuu ku saabsanaa tacliinta sare. Sidoo kale heshiis is-afgarada oo u dhexeeyey Soomaaliya iyo Algeria, islamarkaana ku saabsanaa tacliinta sare iyo cilmi baarista, ayaa golaha wasiirada la horgeeyey, iyadoona sidoo kale golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya maanta kulankaasi ay ku ansixiyeen saddexdaas heshiis. Kulanka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid Xaaji, iyadoona sidoo kale heshiisyadani waxbarasho oo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay la gashay wasaaradaha waxbarashada dalalka Qatar, Uganda iyo Algeria ba dabcan la bogaadiyey. Heshiisyadani ayaa sidoo kale waxay fududeyn doonaan arrimaha waxbarashada, iyadoona haatan wixii ka dambeeya muwaadiniinta Soomaaliyeed ay heshiisyadaasi waxbarasho ee maanta golaha wasiirada ansixiyeen ay ka faa'iideysan doonaan. Waa hagaag, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa wuxuu qaabilay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlay arrimaha Soomaaliya ee haatan taagan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa maanta qaabilay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya Charles King iyo wafdi uu hogaaminayay, kuwaas oo gaaray Puntland. Safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda guud ee Soomaaliya, si gaara dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dagaalka Puntland ay kula jirto Daacish ee ka socda buuraleyda Calmiskaad. Sidoo kale safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya Charles King ayaa wuxuu kulamo kala duwan la qaatay saraakiil la taliyaal madaxweynaha Puntland kala taliya arrimaha ciidamada iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ka mid ah golaha wasiirada. Kulankani ayaa wuxuu kusoo aadayaa dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya xilli Puntland ay ka socdaan dagaalo xoogan oo ka dhan ah kooxda Daacish, iyadoona ciidamada maamulkaasi ay muddooyinkii u dambeeyey qabsanayeen dhul baaxad leh oo ay ka qabsanayeen Daacish. Puntland ayaa sidoo kale kulankani waxay u aragtaa mid muhiim ah, maadaama Ingiriiska iyo Soomaaliya ay ka dhexeeyaan arrimo muhiima, islamarkaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey in Ingiriiska ay kaalin ka qaadan doonaan dagaalka ka dhanka ah Daacish ee ka socda Puntland. Waa hagaag, maxkamadda gobolka Mudug ayaa xukun maanta ku riday Nuur Xirsi oo horey deegaan hoostaga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ugu dilay Axmed Weli. Mid ka mid ah xeer ilaalinta maamulka Galmudug ayaana ka warbixiyey dilkaasi sida uu dhacay iyo muwaadinka maanta laga oofiyey xadka.
Bismillah. 2dii bishii 8aad 2025, xafiiska xeraalyaha guud ee Galmudug ayaa horgeeyey maxkamadda gobolka Galgaduud qaybteeda ciqaabta laanta tashiga gacan ku-dhiigle Nuur Xirsi Warsame ina Maryan Diiriyo Odowaa, 45 sano jir ah.
Ku dhashay Matabaan, degan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kaasoo xafiiska xeerlaalintu ku soo eedeeyey inuu si kasa u dilay marxuum Allah u naxariistee Axmed Weli Maxamed Salaad, taariikhdu markay ahayd 26-dii bish toddobaad 2025, abbaara saacaddu ay ku beegnayd 10 saac oo galabnimo, falkaasoo ka dhacay deegaanka Dhagax Buur ee hoostaga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Kadib dhegaysiga garmaqallo kala duwan, maxkamaddu waxay ku heshay dembigii lagu soo eedeeyey gacanku dhiiglah, taariikhdu markay ahayd 6-dii bish siddeedaad 2025, kaasoo ahaa dil toogasho ah. Xukunsanaha ayaan wax racfaan ah ka qaadanin xukunka maxkamaddu ku xukuntay, wuxuuna noqday mid dhaqangal ah. Maanta oy taariikhdu tahay 9-kii bish tobnaad 2025, waxaa lagu fuliyey xukunka qisaasta ah. Wabillahi tawfiiq.
Waa hagaag. Maraykanka ayaa wuxuu soo saaray filim oo uga hadlayo gurmashadii uu u gurmaday Israel xilligii ay socdeen weeraradii Iiraan ay ka geysanaysay gudaha Israel. Saqdii dhexe 13-kii Abriil 2024, Iiraan waxay gashay dagaal toos ah oo ay la gashay Israel markii ugu horreysay kadib tobanaan sano oo dagaal qabow ah. Iiraan oo aargoosanaysa weerarkii lagu qaaday qunsuliyadda Dimishiq iyo dilka saraakiilsii sarsare ee ilaalada kacaanka Iiraan ayaa boqolaal diyaaradood oo aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo ku garaacday Israel. Howlgalka ballanqaadka dhabta ah kadib, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxay ku tilmaamtay inuu ahaa mid guuleystay oo si taxadare loo fuliyey, iyadoona sheegtay in ujeedadu aanay ahayn inay waxyeelo u geysatay dadka, balse ay muujinaysay awoodda Iiraan ee ku aadan jawaabta ay bixin karto. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo ay si weyn diiradda u saartay siyaasadda iyo weerarada tooska ee Iiraan ay ku hayso Israel, haddana howlgalku kuma uusan guuleysan marka loo eego guulaha militari iyo tirada gantaalada lagu garaacay, inkastoo inta badan gantaalada Iiraan ay ku bartilmaameedsanayeen xarumaha militariga ee Israel. Guuldaradaasi ma ahayn oo keliya inay si dhaba u tahay nidaamka difaaca cirka ah ee caanka ah ee Israel, balse waxaa sidoo kale sabab u ahaa duuliyaasha ciidamada cirka ee Maraykanka oo ay weheliyaan xulafadooda Israel, waxaana door muhiima ay ka qaateen difaaca Israel habeenkaasi, gaar ahaan ka hortegidda mawjadaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iran. Sida laga soo xigtay taliska dhexe ee Maraykanka, ciidamada Maraykanka ayaa habeenkaasi soo riday in ka badan 80 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ah iyo ugu yaraan lix gantaal oo ah kuwa ridada dheer. Filim soconaya 36 daqiiqo oo ciwaankiisu uu ahaa "Ciyaarta Khatarta Leh" oo dhowaan lagu sii daayey kanaalka rasmiga ah ee ciidanka cirka Maraykanka ayaa ka sheekeynaya habeenkaas oo inta badan ay xaaladdu kacsanayd, islamarkaana ciidamada cirka ee Maraykanka ay habeenkaasi Israel aada u taageerayeen. Duuliyaasha diyaaradaha F-15 Strike Eagle iyo nidaamyada difaaca ee Maraykanka ayaa habeenkaasi aada u shaqeynayay. Filimkani ay soo saareen ciidamada cirka ee Maraykanka ee dhowaan la baahiyey ayaa wuxuu muujinayaa in Maraykanku habeenkii Israel ay xaaladda ku xumeyd uu si dhaba u garab istaagay. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Nabadgelya, saaxiibayaal.